Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Salaadu waa lafdhabarka diinta Islaamka, waana xiriirka u dhaxeeya addoonka iyo Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala, waana tiirka labaad ee Islaamka markii laga soo tago shahaadateynka. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa nagu farad yeelay shan salaadood, kuwaasoo laga rabo qof walba oo muslim ah. Sunankuna waa ku dayasho lagu dayanayo sunnooyinkii Nabigeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam. Salaatu shafci walwatrina waa sunno mu'akada ah oo ka sugnaatay xabiibkeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam. Daawadayaasheena sharafta leh, waxaan muuqaalkan gudihiisa ku baran doonnaa sida loo tukado salaada ashafci walwatr iyo fadligeeda iyo weliba waxa uu ka yidhi xabiibkeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam. Balse ka hor inta aanan bilaabin, haddii aad inagu cusub tahay, fadlan ha iloobin janalka inaad sabskrayb saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Ereyga ashafac luqad ahaan waxaa loola jeedaa al acdaadu zawjiya ama tirooyinka dhabanka ah ama labalabada ah ama laba u qaybsama. Alwatarna waxaa loola jeedaa tirooyinka kisiga ah ee tira isdheeriga ah ee aanan laba u qaybsamin. Salaatul watarna waa salaada aan ku soo gabagabayno salaada cishaha, maxaa yeelay xilliga salaada cishaha laga baxo wixii ka dambeeya waxaa bilaabanaya xilliga salaatu tahajud iyo weliba qiyaamuleylka. Sidaas darteeda waa salaad addoonka u dhoweynaysa Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala. Waxaa salaadan dhexdeeda ahaaday ducooyin iyo dhowaansho loo dhowaanayo Alle xaggiisa subxaanahu wa tacaala. Salaatul witr ama salaatul watr waa salaad aad u fadli badan. Wuxuu Rasuulku calayhi salaatu wassalaam ummadda muslimiinta ah ugu booriyey in ay gutaan oo ay ku dadaalaan in ay tukadaan salaadani. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam marnaba kama uusan tegi jirin markuu joogo iyo xitaa markuu safar aado intaba. Waxay culimmada waaweyn ee Islaamka isku raaceen in salaadan wakhtigeeda uu ka bilaabanayo xilliga salaada cishaha wixii ka dambeeya ilaa laga gaaro xilliga fajarka ama salaada subax. Waxaana u daliil ah xadiiskii shariifka ahaa ee nebiga ka sugnaaday calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wassalaam: "Ina Allaha casa wajalla zaadakum salaatan fasalluuha." Salaad ayuu Alle subxaanahu wa tacaalaa idinku siyaadiyee salaadaas tukada, fii maa bayna salaati alcishaa ilaa salaati asubx, salaadaasoo wakhtigeedu u dhaxeeyo laga bilaabo xilliga salaada cishaha ilaa iyo salaada subax. Wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Alwatr, alwitr." Salaadaasuna waa salaada witirka. Fadliga ay leedahay salaada witirka ma ahan mid ku kooban ajarka oo keliya, balse waa salaad jirka bani aadamka ah u siyaadinaysa xoog iyo caafimaadba. Haddaba sidee baan ku tukanaynaa salaatu shafci walwatr? Muxuu yahay fadliga aan ka helayno? Salaatu shafci walwatr waa salaad ka kooban saddex rakacadood. Labada rakacadood ee ugu horraysa, rakcada koowaad waxaa lagu tukadaa Suuratulfaatixa iyo weliba Suuratul Aclaa ama Sabbixisma Rabbika al Aclaa, halka rakcada labaadna lagu tukado Suuratulfaatixa iyo weliba Suuratulkaafiruun ama Suuratu Qul Yaa Ayuha Alkaafiruun. Kadibna markii la dhammeeyo labada rakacadood waa la salaamo naqsadaa.
Taasina waa midda loo yaqaano salaatu shafca. Witirkuna waa hal rakac oo ka dambaysa labadaas rakcadood, waxaana lagu tukadaa Suuratulfaatixa iyo weliba Suuratul Ikhlaas ama suuratu Qul huwa Allaahu Axad. Waxaana daliil u ah xadiiskii ay wariyeen Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud iyo Nisaa'i raximahumullah, can Ubaya ibnu Kacbin radia allaahu canhu qaal, waxaa Ubaya ibnu Kacbin, Allaha ka raalli noqdee, laga wariyey inuu yidhi: Kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalama ahaan jiray, yuutiru bisabbixismi rabbika alaclaa wa qul yaa ayuha alkaafiruun wa qul huwa allaahu axad. Wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam salaadiisa witirka ku tukan jiray sabbixisma rabbika alaclaa iyo suuratu qul yaa ayuha alkaafiruun iyo weliba suuratu qul huwa allaahu axad. Haddii aad doonto in aad saddexda rakcadoodba isku xidhiiriso, waa ay kuu bannaan tahay, balse waa in aadan u fadhiisanin ataxiyaadka dhexe, maxaa yeelay waxay u ekaanaysaa salaada makhribka. Waxaa laga rabaa in aad saddexda rakcadoodba isku xidhiiriso adigoon ataxiyaadka u fadhiisanin, kadibna waxaad u fadhiisanaysaa ataxiyaadka ugu dambeeya oo keliya. Waxaana kuu bannaan witirka inaad ka dhigato shan rakcadood ama toddoba rakcadood ama sagaal rakcadood ama 11 rakcadoodba. Rasuulku sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: Alwitr xaqun calaa kulli muslim. Witirku waa xaq lagu leeyahay qof walba oo muslim ah. Man axabba an yuutira bikhamsin falyafcal. Qofkii jeclaysta inuu ka dhigto shan rakcadood ama uu ku witro shan rakcadood, ha sameeyo. Waman axabba an yuutira bihalaathin falyafcal. Qofkii doona ama jeclaysta inuu saddex rakcadood ka dhigtana, ha sameeyo. Waman axabba an yuutira biwaaxidatin falyafcal. Qofkii jeclaysta inuu hal rakac ka dhigtana, ha sameeyo. Rawaahu Abu Daawuud waannisaa'iyu wabnu Maajah wa Axmed wa Ibnu Xibbaan wa saxaxah. Warawat Caaishata radia allahu canha wa can abiiha ana annabiya sala allahu calayhi wasalam, waxay Ummuna Caaisha radia allahu canha soo warisay in nabiga sala allahu calayhi wasalam kaana yuutiru bitiscin wa khamsin. Rawaahu Muslim. In nabigu sala allahu calayhi wasalam uu witirkiisa ka dhigan jiray sagaal rakacadood, marna shan rakacadood. Rawaahu Muslim. Wa qaala Ibnu Cabbaas radia allahu canhuma: inamaa hiya waaxida aw khams aw sabcin aw akthara min dalika, yuutiru bimaa shaa. Ibnu Cabbaas, Allaha ka raali noqdee, wuxuu yidhi: Salaada witirku waa hal rakac ama kaleetana waa shan rakacadood ama waa toddoba rakacadood ama wixii ka badan. Qofba wuxuu ka dhiganayaa intuu doono oo witir ah ama tiro isdhaaf ah. Haddaan u imaanno fadliga ay leedahay salaada witirka, faqad rawaa Abu Daawuud waannisaa'iyu wagayrihima can Jaabirin radia allahu canh ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: yaa ahla alqur'aan, awtiruu, faina Allaha witrun yuxibu alwitr. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam: Dadka qur'aanka yaqaanow ama ahlulqur'aanka ahow, witirka ku dadaala oo sameeya, maxaa yeelay Alla subxaanahu wa tacaalaa waa witir, wuxuuna jecel yahay witirka. Warawa Albukhaariyu wa Muslim can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal, waxay Bukhaari iyo Muslimba Abi Hurayra, Allaha ka raali noqdee, ka wariyeen inuu yidhi: Awsaanii khaliilii sala allahu calayhi wasalam.
Wuxuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam igula dardaarmay bihalaatin, saddex arrimood, saddexdaasoo kale ah: siyaamu 3 ayaamin min kulli shahr, in bil walba aan ka soomo 3 maalmood, wa rakacatay duxaa, iyo in aan ku dadaalo labada rakcadood ee salaada barqada ama salaatu duxaa, wa an uutira qabla an anaam, iyo in aan tukado witirka ka hor inta aanan seexan. Waxaa qofka muslimka ah looga baahan yahay in uu ilaaliyo oo uu xifdiyo salaadani fadliga iyo ajarka ay leedahay awgeeda. Haddii ay habeen cudurdaar kugu dhaafto, sida in ay hurdo kula tagto ama aad xanuunsato oo kale, waxaa kuu bannaan in aad maalinkii tukato in u dhiganta, balse waa in aad labalabo u tukataa. Tusaale ahaan, haddii aad caado ahaan shan u tukan jirtay, waa in aad maalinkii tukataa lix rakcadood, adigoo weliba labadii rakcadoodba salaamo naqsi u dhexaysiinaya. Waxaana sidaas ahaa hadyigii iyo sunnadii Nabigeena Muxamed calayhi asalaatu wassalaam. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.